Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco, 7da bisha Juun, Afrikada Barina saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilan oo sharci darro ku tilmaamay dacwad shalay laga gudbiyey. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ayaa iyaguna arrintaa ka hor yimid oo ku tilmaamay mid dastuurka baalmarsan. Sacuudiga iyo Iiraan oo sanooyin badan kadib dib u soo celinaya xidhiirkoodii diblomaasiyadeed. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegay?
Waxa ay labada dowladood ay dareemeen iyaga ahaan in iyaga dhaqaalahooda uu aad ugu burburayo iska hor imaadkooda. Saliiddii caalamka ay u dhoofin jireen naftooda oo laysku jebinayo ayaa dhacday. Waxay isaga hor yimaadeen arrintii Yemen.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan cudurka shubanbiyoodka oo dhibaato ba'an ku haya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Xasan. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka ayaa sheegtay in ammaanka warshadda tamarta ee nucleerka ee Zaporizhzhia aysan halis weyn u ahayn burburinta biyo-xireenka Nova ee Ukraine ee uu Ruushka haysto. Warshaddu waxay ku taal dusha sare ee biyo-xireenka weyn. Guddoomiyihii hore ee gobolka New Jersey Chris Christie ayaa ku biiray tartanka si uu u noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimada Mareykanka ee sanadka soo socda. 60 jirkan ayaa waxa uu horey u ahaan jiray la taliyaha musharaxa ugu cadcad xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, ahna madaxweynihii hore ee Mareykanka. Booliska gobolka Virginia ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen, shan kalena ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday bannaanka xaflad qalinjabin ah oo ka dhacaysay magaalada Richmond. Eedeysane 19 jir ah ayaa lagu xiray goobta. Ugu dambeyntiina, xog hayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ka hadlay arrimaha xuquuqul insaanka kadib kulan uu Sacuudiga kula yeeshay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Afhayeen u hadlay waaxda gobolka ayaa sheegay in labada nin ay sidoo kale ka wada hadleen iskaashiga dhaqaalaha iyo tamarta nadiifka ah. Warkii subaxnimona waa naga inta, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somalilan, Cabdirasaaq Khaliif, ayaa kiiskii shalay looga gudbiyey maxkamadda dastuuriga ku tilmaamay mid sharci darro ah. Guddoomiyaha oo lagu eedeeyey in uu si cad uga hor yimid jiritaanka Somalilan kadib markii uu taageeray go'aankii garaadada iyo guddiga 33da xubnood ah ee ku shiray Laasacaanood. Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa sharci darro iyaguna ku tilmaamay dacwadda ka dhanka ah guddoomiyahooda. Waxaana ka mid ah xildhibaanadaasi Mustafa Khayreeye oo aan ka waraystay aragtidooda ku aadan dacwadda laga gudbiyey guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif.
Walaal, waxaan u arkaa aragtidaasi inay tahay dastuur jebin, inay tahay sharciga aanay waafaqsanayn, kana hor imanayso dastuurka dalku leeyahay. Marka arrinkaasi totally waxaan u arkaa arrin sharci darraa baan u arkaa.
Maxaad u cuskanaysaa marka doodaas?
Walaal, waxaan u cuskanayaa qodobada sharciga dastuuriga baan u cuskanayaa iyo kala madax bannaanida waaxaha dowladda. Waxay ka hor imanaysaa qodobka 49aad iyo 79aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan oo ah sharciga koowaad ee dalka. Qof kasta oo sharciga yaqaanana aad buu waxa weeye arrinkaa uu question mark saaray. Hay-adaha sharciga dalku maanta halkay marayaan waa wax aad iyo aad dadku uga xumaadeen.
Laakiin xildhibaane, isla dastuurka aad adeegsanayso ayaa waxa uu dhigayaa in dacwadaha aan ciqaabta ahayn lagu soo oogi karo xubnaha golaha wakiilada iyadoo aan oggolaasho laga raadsan golaha. Marka soo lagama yaabo in maxkamaddu ay qodobkaasi cuskatay?
Maaha walaale, qodobka aad sheegayso waan si wacan baan u fahmayaa. Dadkana qofka aan faham sharci haysan inuu dadka mislead gareeyo sax maaha. Waa article 49(7) weeye farqadda aad sheegaysaa. Kumana taxalluqo kaysaskan, kuma taxalluqe kiisaska madanigaaba ku taxalluqa iyo dacwadaha madanigaaba ku taxalluqa. Marka mudane kastaana dacwadaha madaniga xaq buu leeyahay in la dacweeyo. Waxa weeye waana contractiskan caadiga ee bulshada ka dhexdhaca weeye ee qofka waxa weeye tacaamul.
Kan caadiga hadduu guri iibinayo, hadduu iibsanayo, hadday qof isku qabsadaan. Marka issueyadaasi waa issueyada madaniga ah, kuwaa la damaanad qaaday, laakiin kuwa ciqaabta sharcigu wuxuu ka qabaa ogolaansho la'aan, iyadoo aan goolaha laga haysan cod kalsooni ah oo ay mudanaha kalsoonidii iyo immunitigii kaga qaadeen inaan la eedayn karayn. Marka waa sharci daro, waana gef sharci weeye.
Ilaa iyo hadda lama hayo meel guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu markaasi kaga tanaasulay ama kaga tegay aragtida Somaliland. Qoraal uu soo dhigay xalay ee Facebookiisana waxa uu ku tilmaamay in tallaabadan looga gudbiya kiiska ay tahay sharci darro, waxaana uu markaasi sheegay in arrintani ay u taallo golaha wakiilada iyo dad kale dabcan. Marka adinku doorka arrinta aad ku leedihiin muxuu yahay?
Dee walaal, waxaanu ku leenahay waxaan waxa weeye masale sharci weeye, masale sharci oo aan waxa weeye ikhtilaafayn weeye oo laysku waafaqsan yahay. Guddoomiyuhuna wuxuu ka hadlayey un oo aan arkayey aragti u gaara kamuu hadlayne, aragtida dadka sharciyaqaanada qabaane. Dee arrin wuxuu ahaa foolxumaa oo aan dalkan hore u soo marin, aadna waanu de waxa weeye dadku uga xumaaday in hay-addii ugu sarraysay garsoorka dalka ah oo maxkamaddii sarahay in dhaqanka caynkaas ka soo baxo. Muu ahayn wax laga filayey. Waxay ka mid noqotay un arrimahan waxa weeye dalalkan imika waxa weeye Afrika dee baabiyey in hay-adihii cadaaladdu accountable u noqdaan, iyagoo waax ka madax bannaana waaxdii executive ama fulintu inay noqdaan wax ay waxa weeye marba wax u yeedhiyaan oo ku shaqaystaan.
Aragtidan hadda aad ku muujinayso in tallaabadan la qaaday ay tahay mid sharciga aan waafaqsanayn, dabcan waxay u muuqataa mid aad ku difaacayso guddoomiyaha. Marka yaa adiga kula qaba oo ka tirsan golaha wakiilada?
Dee walaal, waxaa qababa mudanayaasha goolahoo dhan baa qabaa, inta ugu badan baa qaba. Waxaa qaba dadka sharciga ehelka u ah baa qaba, waxaa qaba dadka siyaasadda ehelka u ah baa qaba. Arrinkani waa arrin aad waxa weeye Somaliland aan weligeed soo marin, waana wadda hadday furanto sahayan doonta shuruucda iyo kala dambaynta iyo nidaamkii aanu intaa kusoo tabcaynay. Haddii aragti shaksi hay-adihii dalka ugu sareeyey, waaxihii dalka ugu sareeyey ay saa isku faragelinayaan oo awoodihii kala maroorsanayaan, aad iyo aad bay de waxa weeye dalkay dhaawac u keeni doontaa. Gooluhuna insha Allah waxaan rajeynaya inaad war weynoo ka wacan kaasoo jiritaanka warkaa beenaynaya ayaad ku arki doontaa, waana lala xisaabtami doonaa dadka sameeyey dembigaas ee golihii shacabku doortay ee xasaanada lahaana ihaanada ku sameeyey.
Doodda aad qabtaan ee aad kaga soo hor jeedaan dacwaddan laga gudbiyey guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif maxay ka bedeli kartaa ayaad is leedahay arrinta taagan hadda?
Anagu doodna ma qabno, shaksina u doodi mayno, una hilin mayno, anagu sharcigaan u hilinayna. Marka sharcigii iyo dastuurkii baanu leenahay waa laga tallaabay, waana laga fogaaday in lagu soo noqdo. Qodobka 79aad baa tilmaamaya qaabka dacwadaha loogu oogi karo mudanayaasha iyo maxkamadaha qaadi kara. Marka dee waxaanu taagannahay un arrimahani waxay dee dhaawacba ku yihiin nidaamkayagii dowladnimo iyo nidaamkii kala madax bannaanida hay-adaha dowladday dhaawac ku yihiin.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Mustafe Khayreeye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo qadka telefoonka iigu warramayey. Markaana Iiraan ayaa dib u furatay safaaraddeedii ku taalay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, taasoo xirneyd muddo 7 sano ah. Labadan waddan ee ugu awoodda badan dunida muslimka ayaa bishii Maaj heshiis gaaray kadib markii dhexdhexaadin uu sameeyey Shiinuhu. Sacuudiga ayaan xaqiijin xilliga uu dib u furanayo safaaraddiisii Tehraan. Haddaba Brofesor Maxamed Xuseen waa bare ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, islamarkaana ka faallooda arrimaha Carabta. Waxa aan weydiiyey muhiimadda ay leedahay in ay isu soo dhowaadaan Riyaad iyo Tehraan.
Waxay ila tahay arrinta wadahadalka ka dhexeeyey 2021-kii xataa wuu bilowday. Waxa ay labada dowladood ay dareemeen iyaga ahaan in iyaga dhaqaalahooda uu aad ugu burburayo iska hor imaadkooda, saliiddii caalamka ay u dhoofin jireen naftooda oo laysku jebinayo ayaa dhacday. Waxay isaga hor yimaadeen arrintii Yemen oo ay Iiraan kaalmeynaysay Xuutiyiinta iyo Sacuudiga oo dowladda xukuumadda kale taageerayay, oo muddo aad u fara badan yacni qaatay, dhaqaalo fara badanna ka baabi'iyey. Waxaa soo baxday wararka lasoo tabinayaba ugu dambeyn hadda waxaa soo dedejiyey waxyaalahaasaan yacni la saadaalinayo in Maraykanka xogaha la helayo inuu marka horeba Xuutiyiinta naftooda uu gacan ku siiyey sida ay Sancaa ku qabsan lahaayeen, sida hadda wararka yani lasoo samaynayo. Marka Sacuudiga waxa uu dareemay in dhinacna Maraykanka uu yani leeyahay Iiraan waa in aad laga hortagaa, la koobaa iyaga iyo Israa'iil iyo siyaasadooda looga hortagaa, oo duwal alkhaliijka, dowladaha oo ku xeeran dhan col ay la noqdaan, dhinacna in uu siyaalo oo qolada kasoo horjeedana uu samaynayo. Marka khilaafaadkaas oo dhan ayaa wuxuu keenay inay Sacuudigu dib isu eegaan oo ay yidhaahdaan calaaqada aan la leenahay dowladdan dariska ah ee ballaaran ee maalin walbaba yani colaadana dhex taal, waxaa nooga fiican inaan deris wanaag aan samayno.
Sida hadalkaada ka muuqata, brofesore, labada dalba dan ayaa ku qasabtay in xiriirkooda ay dib u soo celiyaan, laakiin dad badan ayaa isweydiinaya ilaa iyo hadda ma jiraan dowlado ka shaqeeyey in arrintan ay hirgasho oo hadda la shaaciyo?
Haa, oo waa jiraan, oo hadda arrintan isu soo dhoweynta fadligeeda weyn waxay u noqonaysaa Chinaha ayaa arrintan aad isu soo dhoweeyey, waxayna go'aansadeen 2 bilood kadib in ay heshiiska si dabiici ah ay u soo celiyaan. Marka Chinuhu waxa uu wakiil ka yahay ayaa la odhan karaa Ruushka iyo taxaalufkiisii oo dhan ayuu ka yahay. Marka labada dhinacba waxaa u muuqatay in ay danahooda inay heshiiyaan. Marka Chinaska ayaa yani qaatay dowrka, dowladuhuna waa u mahad celiyeen Shiinaha dowrka uu ka qaatay.
Dib u soo celintan marka xiriirka Iiraan iyo Sacuudiga maxay uga dhigan tahay Bariga Dhexe, maadaama labadan dal ay yihiin laba dal oo awood badan?
Bariga Dhexe waa arrin aad u wanaagsan. Dowladihii hadda Carabta ee Khaliijka dhan way soo dhoweeyeen, dowladihii xataa Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweysay, leanna Bariga Dhexe oo mar walbaba labadii dowladooda ugu waaweynaa ay dagaal ku jiraan, mar walbaba waxaa khatar galaya saliidda caalamiga ah oo ay halbowle u tahay halkaas. Marka nabadda iyo xasiloonidana mar walbana wuxuu faa'iido u tahay dowladaha mandiqada dhan iyo caalamka.
Dhanka kale waxaynu la soconnaa Sacuudigana waxay aad isugu dhow yihiin Maraykanka, Iiraanna waxaa la sheegaa in gacansaar ay leedahay Ruushka. Labadaa dalna halka ay kala joogaan waynu ognahay. Marka ma kula tahay in culays uu kaga imaan karo labadaba dalalkaas?
Run ahaantii hadda dagaalkii Ukraine kolkii uu dhacay waxaa samaysmay caalamka taxaalufaad cusub. Dowladihii hadda waxa ay bilaabeen isku halaynayay Maraykanka, xataa dowladihii Yurubka inay dib u fakaraan oo yidhaahdaan siyaasad gaara waa inaad yeelataan, idinka oo taxaalufkiina Maraykanka wata, laakiin siyaasad ka gaara waa inaad yeelataan oo maslaxadiina aad fiirisaan. Dib loo eegay, waxaa samaysmay Ruushka, waxaa samaysmay Chinaha iyo Hindiya, dowlado fara badan ayaa isku xirmay oo hadda yani taxaaluf weyn oo dhaqaale iyo difaacba noqon kara yaa samaysmay. Marka Sacuudigu marka waxa uu ka fekeray in uu u baahan yahay maanta wakhtiyadii uu u baahnaa Maraykanka oo keli uu ku xirnaa, caalamka kale kalena uu ka go'naa oo waxa ay u ishaaraan keliya uun qaadanayeen, in laga soo gudbay. Marka in ay u baahan tahay siyaasad gaar ah inay samaystaan ayay ay arkeen.
Brofesor Maxamed Xuseen oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo MSF ayaa waxay ka digtay in dhibaato caafimaad oo ballaaran ay qarka u saaran tahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Hay-adda ayaa sheegtay in xanuunka shuban biyoodka oo bilooyinkii lasoo dhaafay faraba'an ku hayay xeradaas oo markaasi ku hayo xeradaas. Kumanaan qof oo ka soo barakacay Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii tegey gaaray Dhadhaab, waxaana arrinka ka dhashay culays dhanka caafimaadka ah. Cali Aamiin waa isuduwaha wasaaradda caafimaadka Gaarisa u qaabilsan cudurrada faafa. Wuxuu iga warramay xaaladda ka taagan xeryaha qaxootiga.
Cudurkan kolerega sanadkii haddaan soo dhaafaynay wuu xeryaha qaxootiga ka dilaacay taariikh 23 bishii 10aad sanadkii haddaan soo dhaafnay. Ilaa hadda cudurka waa socdaa. Wuxuu ka bilowday qaxootiga sanadka inta dhammaadkiisa bishii 12aad dhexdeeda, markaayna wuxuu ku faafay degmooyinka kale oo dadkan la yidhaahdo host community ama dadka deegaanka ayuu ku faafay. Ilaa haddana cudurka wuu socdaa, inkastoon la tacaalanay oo naga dowladda xagga county governmentiga, national governmentiga oo dowladda sare iyo dowladda dhexeba ay aad uga dadaaleen siday cudurrada uga hortagi lahaayeen oo wacyigelin iyo waxyaalihii ku saabsanaa xagga caafimaadka ka hortagga iyo sidii cudurka lagu xakamayn lahaa dadaalkeeda la galay.
Ilaa iyo hadda marka dadka u dhintay tira ahaan intay gaarayaan?
Ilaa hadda cudurka ilaa 7 bilood buu nagu jiraa. Waxaa u dhimatay ilaa iyo 17 qof baa u dhimatay.
Marka wasaaradda caafimaadka ee ismaamulka Gaarisa maxaa tallaabooyin ah oo ay qaaday si loola tacaalo xaaladdan?
Waxyaalo badan bay wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka dowladda sare waxyaalo badan bay qabteen. Waxaa ka mid ahaa kow, wacdigelin oo dadka la wacdigelin lahaa xagga nadaafadda. Waxaa ka mid ahayd tallaal baa la sameeyey, dowladda sare iyo dowladda dhexaba iska kaashadeen, oo lagu tallaalay dad ka badan 900 iyo dhowr ilaa 1 milyan ku dhowaad. Tallaalkana muhiimadiisa waxay ahayd in kahortag loo sameeyo dadkan cudurka ku dhaceen si ay iskaga xakameeyaan. Waxaa kale oo la sameeyey xagga nadaafadda wacdigelin, welibana kooxda wasaaradda caafimaadka, kaas ahaan kooxda la yidhaahdo public health ama loo yaqaano fayadhowrka caafimaadka. Wacdigelin badan baa la sameeyey oo dadweynaha la dhex kacay, bulshada loo sheegay oo cudurka suu ku faafo, siday iskaga xakameyn lahaayeen. Waxaa kale oo la sameeyey, annagoo welibana kaashanayna hay'adaha la shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka ee dowladda dhexe ee Gaarisa, in dadkii la gaarsiiyo waxyaalaha xagga ka caawin kara nadaafadda sida saabuunta. Waxaa kaloo la siiyey halka la yidhaahdo baldiya, waxaa la siiyey jerkans wax la yidhaahdo, si ay yacni nadaafadooda uga dadaalaan.
Xanuunku marka ma deegaanada oo dhan ayuu ka jiraa ismaamulka Gaarisa mise waxa uu ku egyahay xeryaha qaxootiga?
Sidan hadda ay kuu sheegay, cudurka wuxuu ka bilowday qaxootiguu ka bilaabay. Badankiisna hadda 2800 iyo dhowrkan badankood ka badan 2600 iyo dhowr waxay ka imaanayaan qaxootigay ka imaadeen. Inkastoo ay saa tahay, dadkan oo deegaanka wuu ka dhacay cudurka, welibana deegaanka la yidhahdo Lagdera iyo deegaan la yidhaahdo Fafi ayuu ka dhacay. Laakiin annaga dowladda dhexe way noo fududayd in aan koontarollo ama aan xakamayno cudurkaas oon ka dadaalno dadweynihii bulshadii aan dhex galno organ. Laakiin xagga qaxootiga waa la kari la'yahay cudurkii, sababahana waxaa keenaya ilaa hadda wuu ka jira.
Maxay tahay markaa sababta xeryaha qaxootiga uu cudurku ugu xooggan yahay islamarkaana aad wax uga qaban la'dihiin?
Walaal, horta sidaan kuu sheegay, qaxootiga xaalad daruuri bay ku jiraan. Xagga nadaafad darrada waaye dhibka dhan, waxay u badan tahay xagga nadaafad darrada. Dadkii musqulo ma haystaan, 50% ama ka yar ayaa musqul leh qaxooti xeryaha qaxootiga. Dadkii oo soo bateen, dad badan oo soo barakaceen, qaxooti cusuban oo imaadeen, iyo dadkii hore oo musqulaha ay ku yaraayeen, yaa nadaafadii dhibaato weyn gaarsiisay. Waxaad arkaysaa intaasoo qoys oo musqul u qalmin isticmaalayaan. Carruurtii dadka qaarna waxay aadayaan bannaanka iskaga saxaroonayaan. Cudurka la yidhaahdo daacuunka ama biyoodkana waxyaalaha nadaafad darrada, welibana dadka bannaanka maarata ku saxaroonayaan bay ka dhashaa. Daqsigana aad buu u faafiyaa markii wax qofku saxarada bannaanka la dhigo. Marka nadaafad darrada waaye waxa dhibaatada keenaya oo wax looga qaban lahayo qaxootiga. Annagana awoodda dowlad ahaan ma lihin, laakiin waxaa waaye waxaa ka yani hay'adaha ka shaqeynayaan ayagana aad bay u dadaalayaan wax ka qabtaan, laakiin awooddii iyo maaragtay xoogaa culays baa imaaday. Taas ayay yani arrinta ay loo xakameyn lahayo cudurkaas in qaxootiga ilaa hadda.
Cali Aamiin oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka Gaarisa u qaabilsan cudurrada faafa ayuu kaasi ahaa oo ii warramayay. Markaana haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa waxay u safartay dalka Tunisiya si ay uga wada xaajoodaan madaxda dalkaasi arrimaha muhaajiriinta. Booqashada ra'iisul wasaare Meloni ayaa daba socota wadahadal dhanka telefoonka ku dhex maray horraantii toddobaadkan iyada iyo madaxweynaha dalka Tunisiya Qays Saciid. Dhowaanahan waxaa kordhaya weerarada lagu geysanaya Tunisiya tahriibayaasha Afrikaanka tan iyo markii bishii Febraayo madaxweynaha dalkaasi uu jeediyey hadal xanaf lahaa oo uu kaga hadlaya arrimaha muhaajiriinta. Shukri Siciid oo ah wariye degan dalka Talyaaniga ayaa iga warantay wadahadallada labadaasi dal.
Talyaaniga caqabada waaweyn oo dhinaca qaxootiga soo galootiga yaa haysta. Wadamada ay uga yimaadaanna waxaa ka mid a Tunisi iyo Libiya oo xuduudda Mediterraneanka badda leh. Arrintaas darteed baa loo badinhayaa sida iyada laftirkeeduba miitinkii ay la samaysay madaxweynaha Tunisi ay ku caddaysa.
Qaab caynkee ah ayaa markaa Talyaaniga iyo Tunisiya uga wada hadlayaan arrimahan muhaajiriinta?
Midda ugu muhiimsan oo labada wadan ay leeyihiin waxa weeyaan, Talyaaniguna wuxuu doonayaa soo galootiga faraha badan oo ka soo qulqulahaya Tunisiya iyo Libiya inay iska caabiyaan oo iska xakameeyaan si aysan wadankooda u soo gelin. Wadankan Tunisiyana waxaa soo wajahay problem dhaqaale, bangiga adduunka iyo EU-ga iyo lacagihii uu ka sugayeyna shuruudaa lagu xiray. Marka waxay labada wadanba dantaas muhiimka ah ay kala leeyihiin. Waxaa la rabaa marka in lagu furdaamiyo sida Ay sheegeen dadkii oo meesha joogay oo ay iyadu ku jirto iyo suxuufiyiintiiba inay Tunisiyana laga caawiyo dhaqaalaha, Itaaliya ay furaha adduunka iyo EU-ga iyo maxaydan IMF-ka iyo World Banka iyo ay u noqoto lacag. Adugu waxaa meesha lagu ballan qaadaa la yiri 2 bilyan ah inuu maaragtay Talyaanigu usoo fasaxo ee brojeedyada dhaqaalaha oo EU-gana ay Talyaanigu ka caawiyaan say Tunisia ay lacag u siiyaan. Tunisia marka lacagtaasay aada ugu ooman tahay, Talyaaniguna waxay ku bedelanayaan inay qaxootiga suub saariyaanka oo dhooban meelahooda aysan usoo gudbin.
Dhaqaalaha marka ma waxaa la doonayaa oo keliya in loo adeegsado joojinta dadka muhaajiriinta, mise dadkan dalalka ay ka imaanayaan ayaa lagu caawinayaa?
Bremiyerka Talyaaniga Giorgia Meloni markay meesha ka hadlaysay, iyadoo ay sheegtay Giorgia Meloni inay doonaysa inay waddankan deriska la aho ay caawiyaan oo Tunis xiriirkoodiyo ay wanaajiyaan. Piano Mattei waxaan la yidhaahdo oo Mattei program oo ay jadwalka horumarinta oo ay ka leeyihiin Africa oo dhanna ay hana qaadiyaan say iyagu sheegayaan. Marka labadaas dhinacaba waa looga faa'iidaysanaya, laakiin Piano Mattei hadda markan waa wax af ahaan u jira, ma ahane wax qorshe ahaan dhaqaale la geliyey, la cayimay oo brogramo loo sameeyey ma aha. Waxaase waxa brogramo deg dega in loo sameeyo u baahan heshiiska Tunisi lala gelahayo iyo Talyaaniga oo ku baysgaraysan inay Tunisina ay xakamayso qaxootiga kasoo gudbahaya, beddelkeedana uu Talyaaniga iyo EU-gu ay dhaqaale ku bixiyaan.
Muddooyinkan Talyaanigu waxa uu waday dadaallo uu ku xakamaynayo dadka muhaajiriinta ah. Marka ilaa iyo hadda socdaalkii dadka muhaajiriinta ah maxaa iska bedelay maadaama dadaaladani ay muddo socdeen?
Asbuucii lasoo dhaafay runtii mar 500 oo gadaal loo celiyey iyo mar kale oo haddana kuwo 500 iyo 600 iyo gaaraya iyo ay yimaadeen oo maalin dhan ay yimaadeen, way yimaadeen. Laakiin sidii hore oo bilihii lasoo dhaafay ay usoo qulqulayeen oo 20-ka iyo 30-ka doomood ay maalin kasta u imaanaysay mayna dhicin. Sidii Talyaanigu uu xoogga u saaray oo Aftaarna uu halkan u keenay oo ula shiray, Tunisina ay laba jeer ay u aadeen, marna wasiirka arrimaha gudaha u direen, haddana bremiyerku ay aaday, awalna hore u aaday, waa la dejiyey.
Shukri Siciid oo ah wariye degan dalka Talyaaniga oo ii warramaysa ayay taasi ahayd. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Koox kalkaaliyaal caafimaad ah ayaa walaac xoogan ka muujiyey tirada howlwadeennada caafimaadka ee ay shaqaalaynayaan waddamada hormaray. Arrintan ayaana ku soo beegmaysa xilli dhowaan ay BBC du soo bandhigtay in hannaanka caafimaadka ee Gaana uu burbur qarka u saaran yahay shaqaalayari awgeed. Dhakhaatiirta Gaana ayaa sheegaya in dayac badan ay wajahayaan bukaanada maadaama ay kalkaaliyaal badan u shaqo tageen UK. Xogta la hayo ayaa muujinaysa in in ka badan 1200 oo kalkaaliyaal Gaana u dhasho ah ay sanadkii hore iska diiwaan geliyeen waaxda caafimaadka UK. Wariyaha BBC da uga warranta arrimaha caafimaadka Naomi Grimley ayaa warbixintan ka diyaarisay. Waxaa soo jeedinaysa Faadumo Macalin Abuukar.
Qof walba si adag ayuu uga shaqeeyaa daryeelka degdega ah isbitaalkan weyn ee magaalada Accra, laakiin dhibaato ayaa jirta. Madaxa kalkaaliyayaasha Gifti Airi ayaa ii sheegtay in isbitaalku ay ka tageen in ka badan 20 kalkaaliye caafimaad 6dii bilood ee lasoo dhaafay, taasina kuma jiraan umulisooyin amaba kalkaaliyayaal guud. Waxa ay saameyn weyn ku yeelatay waaxda.
It comes to a time, some of the cases when they come, we can't take them.
Markii halkan la keeno bukaanka iyaga oo markaa aad u ildaran, bukaanno ayaa halkan ku dhimanaya. Runtii carruurna halkan waa ay ku dhimanayaan.
Patients are seriously ill and it causes more mortality. Patients die.
Qaybta dadka ay ku soo kabtaan amaba lagu baxnaaniyo ee isbitaalka ayaa waxaa joogtaa kalkaaliso caafimaad oo la yidhaahdo Yaa. Waxa ay daawanaysaa muuqaal lasoo geliyay barta YouTube-ka ee internetka, taasoo ku saabsan shaqada dibadda.
So you are a level 3 RN, but your payslip you are sharing now is a level 2 RN.
Two nurses comparing their salaries. One is in the USA, one is in the UK.
Kalkaaliyayaasha ayaa ka cabanaya mushaarka.
Waxa ayna samaynayaan isbarbardhig. Midi waxa ay ku sugan tahay Ingiriiska iyadoo ay ka lacag badan tahay tan ku sugan dalka Maraykanka.
The one in the US takes much more than the one in the UK.
Laakiin isbitaalada ku yaala meelaha fogfog ee baadiyaha, saameynta shaqaalaha aqoonta leh ee ka hayaamaya ayaa aad uga sii daran goobaha magaalooyinka ah. Dhibaatooyinka dhaqaale ee dalka Gaana haatan ka jira ayaa waxaa uga sii daray arrinta ay kalkaaliyayaasha ku doonayaan inay dakhli ahaan u helaan lacag fara badan. Rugta tallaalka hooyada iyo dhallaanka dhexdooda ee isbitaalka ayaa waxaan kula kulmay Maasi oo doonaysa inay aado dalka Ingiriiska si ay halkaasi uga hesho nolol cusub. Xeebta magaalada Cape Coast ee dhanka koonfureed ee dalka Gaana dhacda, xeebaha qurxoon iyo suuqyada midabada leh ayaa waxaa muuqanaya xaqiiqda ah in tani ay ka mid tahay gobolada Gaana ee aadka looga dayrinayo. Isbitaalka weyn ee halkan ku yaala ayaa waxa uu ka cabanayaa inay ka tageen shaqaale gaaraya 22 kalkaaliyayaal caafimaad, iyagoo afka aadiyay dhanka iyo dalka Ingiriiska. Mid ka mid ah dhakhaatiirta ku nool qaybtani waa garsoore Artur. Kama aanay reebin hadalka qiimeyntiisa waxa ay tani uga dhigan tahay bukaanada.
The impact is enormous. Let's take services like immunization of children. If we lose public health nurses,
Qaybo kala duwan oo dalka ku yaala, saamaynta soo wajahday ma aha wax la qiyaasi karo, sida tallaalka carruurta. Haddii aan ka soo bixi weyno kaalinteenna ku aadan in aan bixinno adeegga caafimaadka, sida inaan tallaalno carruurta, haddii la waayo agabkii wax lagu tallaali lahaa oo aanan tallaalin carruurteenna, waxaa dhici doontaa in ilmaha ay dhintaan.
Then the babies that have to be immunized will not get the required immunization, and we are going to have babies die.
Sanadkii hore in ka badan 1200 kalkaaliyayaal oo reer Gaana ah ayaa ku biiray diiwaanka kalkaaliyayaasha dalka Ingiriiska. Waaxda caafimaadka ee London ayaa sheegtay inaanay shaqaalayn kalkaaliyayaal ka soo jeeda dalalka leh nidaamyada daryeelka caafimaad ee nugul. Laakiin Howard Catton oo ka socda golaha caalamiga ah ee kalkaaliyayaasha ayaa weli ka walaacsan baaxadda waxa dhacaya.
My sense is that the situation currently is out of control. We are seeing very intense recruitment by six or seven high income countries.
Dareenkayaga ku wajahan waxaa haatan socda ayaa ah inaan arkayno tiro aad u badan oo la shaqaalaysiinayo, gaar ahaan dalalka horumaray. Waxay shaqaale caafimaad ka keensanayaan dalalka saboolka ah ee caafimaad ahaan liita. Tani ayaa keenaysa in dalalka horumarkoodu uu hooseeyo ay waayaan xirfadlayaal caafimaad oo wax weyn ka tari lahaa islamarkaana dabooli lahaa baahidooda caafimaadka.
The impact on the countries losing those nurses is that the health service may just have to stop.
Warbixintaasi waxaa soo jeedinaysay Faadumo Macalin Abuukar. Markaana haddii aynu eegno wararka ciyaaraha, ciyaaryahanka Karim Benzema ayaa heshiis 3 sano ah la gaaray kooxda Al Itixaad ee haysata horyaalka ee Sacuudi Carabiya. Laacibkan ku guuleystay biladda ciyaartooyda ugu wanaagsan caalamka ayaa maalin ka hor ka tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo uu markaas u dhaliyey 354 gool, islamarkaana uu la joogay 14 sano. Dhegeystayaal, guud ahaan idaacaddii waa naga intaa. Haddii Allah wado la yidhaahdo, waxay noo ballana 5ta galabnimo. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.